Caafimaadku waa shay muhiima.
In dowladdu ay ku xidho kaamirooyin.
Xoogaa dhulalkeeda qaaliya.
Biyaha la macaaniyo. Jawaahir Muuse baa lay dhahaa. Haddii la doonayo in lagu soo kordhiyo degmada Garoowe, in wax lagu soo kordhiyo, horta ugu horrayn waa in loo bilaabo dhirayn magaalada, la dhireeyo jidadka, la dhireeyo meelaha dalxiiska ay ka rabto in dalxiis loo sameeyo, in la kala suuqyada, in suuq kale loo sameeyo oo suuq kale loo sameeyo. Magaalada enji keliya aysan ku ekaan, oo meelaha dhaadheer oo suuqyada ah oo maxay tahay magaalooyinka haddeer tegey enji bay wax u soo doontaan, inay enji ka baxaan oo ay suuq kale samaystaan baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay in biyaha la macaaniyo sidii horey loo sheegay. Annaga waa la sheegaa, laakiin lama soo gaaraanin.
Magaca waxaa la yidhaha Cumar Xasan Waadan. Waxaan ku noolahay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Magaaladan waa caasimad, dal iyo dibad baa layskaga yimaadaa. Xoogaa dhulalkeeda qaaliya, dhulalkeeda iyo guryaheeda. Marka caasimaddana waxay ku fiican tahay dadku inay iska wada dhex arkaanoo dal iyo dibadba Soomaaliya waxay yihiin baa yimaadaan. Marka nusboos waxaa arkaysaa 15 kuna. Marka haddii dhulka la raqiisiyo, kiradan la raqiisiyo, arrintaasna dadka waxgaradka iyo dadka maaragtay waxaa le ay ka fekeraan, magaalada dad badan baa imaanaya, aqoon baa imaanaysa, dhaqaalaa imaanaya, xadaarad baa imaanaysa. Arrintaa loo kurgulaan dhihi lahaano.
Magacayga waxaa leeyahay Jaamac Maxamed Maxamuud. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, waxaan jeclaan lahaa in Garowe lagu soo kordhiyo arrimaha caafimaadka oo kale. Dadku waxay aadaan Hargeysa iyo Itoobiya iyo baa loo aadaa. Arrimaha caafimaadka aad baan u jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo, dadka qurba joogta dalka ay maalgashadaan, dhakhaatiirta caafimaadka ee bannaanka ka yimaada la keeno, cusbitaalle waaweyn oo lagu magaranaysaa tashan karo. Magaaladu ma laha, waana magaalo weyn oo kobcasa. Aad bay muhiim u tahay in cusbitaalle waaweyn la keeno oo dhakhaatiir tayo leh ay joogaan.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Yuusuf. Waxaan ahay dhallinyarada ka shaqaysa magaalada oo degan, bajaajleyda ah. Su-aashaada haddaan u soo gudagalo, magaalada Garowe waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo wax la yidhahdo qiimo dhimis oo dhan walba ah, nolosha dhan walba dhinacyadeeda kala duwan, xagga guryaha kiradooda hadday tahay, xagga isbitaallada iyo dawooyinka hadday tahay, xagga korontada hadday tahay, haddii Ilaahay ku idmayo dhan walba. Caqabada waxaa naga haysta xagga maaragtay qiimaha aad u sarreeya. Marka waxaan jeclaan lahaa in la soo kordhiyo qiimo dhimis wax la yidhaahdo.
Magacayga awalan waxaa la yidhahdaa Wacdi Cabdi. Insha Allah waxaan anugu ila tahay in lagu soo kordhiyo magaalada tan ciriiriga ka jiro laamiga weyn ee halbowlaha ah ee zaxmadda ah, ganacsatada yaryar ee soo istaagta 24 saac in laga daayo oo yacni loo sameeyo goobo kale oo ayaga ku munaasabsan ku ganacsan karaan, si laga badqabo shilalka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara laamiga. Teeda kale waxaan anigu aan ra'yi ahaan ay ila tahay in laga dhigo laamigan halbowlaha ee weyn laba seed in laga dhigo, sababtoo aad buu cariiri u yahay, haddii ay macquul tahay insha Allah tacaala.
Waa dhowahay Milga Midiow. Magacaygu Milyuun Khaliif Xasan. Waxaan ka mid ahay hablaha ganacsatada suuqa Garowe. Baahida ka maqan caasimadda haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ah caafimaadka, isagoo weliba bareefada oo caafimaadka lacaga baan caafimaad fiican magaalada uusa oolinin, oo dadka iyaga loola cararayaa Xamar iyo Hargeysa. In caafimaadka nalaka xaggiisa nalaka hagaajiyo, waxbarashadu dawli nalakaga dhigo, oo dowladda codsiga koowaad aan u gudbisanayna madaxweynaha iyaga caafimaadka iyo waxbarashada weeye, iyo amniga magaalada caasimadda amnigeeda. Sida hadda suuqa aan joogno kale nalakugu soo weeraro maalin walba oo wiilal yaryar ah baadda iyagoo tuureeyo wataan ay suuqa dhexdiisa nagaga guraan. Amni ayuu suuqa u baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaawo Jaamac Cawad. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Garowe. Magaaladu waxaa weeye wadooyin way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay dhirayn, waxay u baahan tahay meelaha dadku maraa sida biyo mareenada oo kale. Wadooyinka la sameeyey waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo xagga layrarka oo iyada loo baahan yahay oo bulshadu aad ay ugu baahi qabto.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Xidig, ka mid ah dadweynaha caasimadda Puntland ku dhaqan. Runtii haddii aan fikirkayga ka dhiibto caasimadda Puntland ee Garowe, waxyaalaha ay u baahan tahay oo waxaa ka mida oo maantaan ay dadku aad iyo aad ugu baahan yihiin caafimaadka oo kale. Caafimaadka markii la yidhaahdo.
Garowe waa meelaha ugu hooseeya. Dadkeennuna focus kama saaraanin caafimaadka. Caafimaadku waa shay muhiima, waana shay loo baahan yahay. Dadkeennu maanta waxay aadaaniin meelo kale. Hadda markii la yidhaahdo Etoobiya oo kale oo Harar iyo dadkeennu aad bay u aadaan dadkan reer Garowe. Sidoo kale Muqdisho iyo Hargeysa meelaha ugu badan ay dadku aadaan weeye. Caafimaadku waa shay muhiima, ha lagu soo kordhiyo oo ha la keeno caafimaad. Dadka Hindiya aadayoo kale qalabkii hadduu qofku la yimaado hosbitaal standard oo caalamiya ay furaaniin oo qalabaysan, dhakhaatiirtiina la keeno, waxaan isleeyahay meelo badan baa looga kaaftoomi lahaa.
Magacaygu waa Caamir Cabdi Muuse, waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Garowe. Runtii haddii aan aragtideeda ka dhiibto bal wixii aan jeclaan lahaa in magaalada lagu soo kordhiyo, horta magaaladu waxay u baahan tahay, baahiyaheedu aad bay badan yihiin. Waxyaabaha aan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyana runtii wax halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiinse waxa ugu mudan magaalada in xaafadaha meelaha madow oo kale in lagu xiro layrar lagu xiro, sababta oo ah layrarku waxay ka qayb qaadanayaan ammaanka magaalada oo kale. Sidoo kale meelaha qaybtood waxaan jeclaan lahayn in dowladdu ay ku xidho kaamirooyin si loola socdo amniga muwaadiniinta ama dadka magaalada ku nool oo mararka qaarkood dhibaatooyin badan kala kulma.